Laakiin murankayagii haddee dibudhac badan inuu keenay ma laysku hayaa? Waa maya wey. Dibudhac badan baa yimid, daliishaasna runtii annagaa leh, shacabku ma leh. Haddaanu se isgarannay oo haatan sidii waagii loo soo laba kaclaynay oo heshiinay, waxay la tahay hadda dhaliishu waa dhammaatay, wax naga sheegi maysaan, waa alxamdulilah. Haddaad wax kala tegaysaanna laasim su'aalada weydiin doontaanoo anna waa jawaabayaayo. Ninkaana wuu ogyahay Saciid Cali Muuse ahi wariyayaasha iyo su'aalahooda iyo waxaas iyo waxaan isku dayaya inaan ka dabaashaa su'aalinay kuwa qallafsan haddaa keentaan xataa waa ka dabaalanaya haddaa leh, laakiin haddaa istirahdaan mudmuda oo cid wax ka sheegay idin yeeli maayo, laga bixi maayo. Haatan walayaashii Baydhabay joogaan, shirkii baarlamaanku waa socdaa ilaa bisha Juun inteeda hore waa socdaa. Wixii dalka dantiisa oo shuruuca oo nidaama baa la dejinayaa. Haddana waxaa la garab wadaa wixii kale howlahaa oo waajibaad ahaa oo golayaashu u xilsaarnaayeen oo la doonayo dalka in laga fuliyo si loo helo Soomaaliya oo nabad ah oo gacanta la isu saaray oo isu saabaxday oo aan waxba isu qabin oo wada shaqaynaysa, Soomaaliya oo maamuladii ka dumay iyo institutionskii loo dhisay, ciidamadii amniga loo dhisay, boliis hadday yihiin iyo hadday military yihiinba, wixii garsoor iyo sharci iyo nidaam ahaa loo dhisay. Burbur badan baa dhacay, burburkii la sii bilaabay sidii looga bixi lahaa oo dib u dhis muddo dheer buu soconayaayo. Ogaada dalkii qaarkiin waxay la tahay muddo kuma noqon, qaarkiin waxaa laga yaabaa waagii la iskhilaafay oo burburku dhacay say usoo baxeen inay noqon. Soo idinkuma jiraan qaar saas? Dee waa la baqdaa, laakiin dib baa lasoo eegaay. Haddaa baqatid soo ma fiicna baleecii ku daba joogta ina eegsan oo mar walaad yani isxilqaantidoo dalkii sow lexejaal idinkama hayso oo mustaqbalkiina iyo aayahiina iyo kulli dalka inay ku salaysan yihiin soo lama wada ogaa. Intiinaan wali noqonay, fadlan imaada oo tala afka laga dhiibto ama warqad lagu qoro wax tari maysa, ficil baa la rabaaye. Yoolka imaada oo waxaasoo hawlaa socotee nala wada. Waxaana la yidhaahaa dalkii maskaxdii waa ka tagtay oo dibadday jirtaaye. Haddaad xirfado badan taqaanin oo haysaan oo meel fog wax ka aragtaan sida la yidhaahdo, hadda way isugaynaayo imaada. In maalin walba laynoo haysan lana fadhino horta ma caqliba. Waxaa isgarab socda shirkii baarlamaanka iyo shuruucdii iyo nidaamkii la dejinayay. Gobolladii maamul degmooyinkii iyo gobolladii oo maamulkoodii loo dhisayo oo waa la kala hormarinayaa kuwa weli shiddadu ka jirto, iyagu markii xoogaa ee la xasiliyaa la dhisi doonaaye. Gobollada badan oo haddeer aan shidda ka jirin laakiin 15 sano aan maamul lahayn, maamuladii baa loo dhisayaa degmooyinkii iyo gobolladii. Degmo walba iyo gobol walbana boliis baa loo dhisayaa, gobol walba iyo degmo walbana maxkamadaa loo dhisaya, xabsiyadii ka burburay baa loo hagaajinayaa, guryihii iyo xafiisyada ay ku shaqayn jireen baa loo hagaajinaya. Intaa markaan isku dubaridno, dhinaca kale haddana waxaan ka wadnaa ciidankii amniga dhismihiisa, haddana waxaan dhinac wadnaa dib u heshiisiintii beelihii diriray oo 15-ka sane isdilayay oo haatan inta isku xiiqay u baahan wax kala qabta runtii baanu iyadana garab wadnaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa xiriirkii dibadda iyo kii gudaha iyo kulli baanu ka shaqaynaynaa. Howlahaasoo dhan baa socdee aqoontii dibadday soo aadaye. Odayaal iyo gabdhow, maxaa damacdeen? Ma sanad walba inaan inta halka idinku nimaadno idinku soo booqanno oo Maryam iyo Mursal iyo fanaaniintu noo heesaan, mise waa israacaynaa, dalkii baan ku noqonaynaayo naftana waa geynaynaa, Caqligana waa geynayna. Maxaad damacdeen horta? Ma maqlayseen gabadha heeskaan ka dalbaday? Kii dhuumanaayee dhabarku muuqdo waa dharaar lagu dhowrayaaye, dadkaaga dhinac ka raaco, weliba dhinac dhinac baa lagu dari jiray. Anoo xabsi fadhiyaan dhegaysan jiray. Marka waaba u xiistayba wallaahi. Maxaa yeelay Soomaaliya at least dowlad baa ka jirtay oo nadaam baa ka jiray oo waxbaa jirayoo haddee inta yadii kacandiidka ahayd baa lagu heesayey. Marka kama ciil qabno, raalli baan ka ahayn. Haddii wax la hagaajinayay raalli baan ka nahay. Haatan idinkaa idinla jeeda, waxaad rabtaan halka inaa iska joogtaan. Haddii Alle kuu ron yahay, maxay ahaayeen to beerka Alle kuguma dhufto. Waxaanu rabnaa inaanu idiin soo jeedino talooyinkaasoo aqoon-yahaniin baan nahay oo London baan iska joogayna, la iska yeeli maayo. Ama waa israacayna, waa wada shaqaynaynaa, ama ambalaaji waa noqon kara, waa iska joogayna. Walle waa runtay weeye. 10 sannadood ka hor baan magaaladan imid, waa xanuunsanayay, operation baan ku galay magaciisii. Intee bilood joogay anoo weli dhaawac sooma tegin oo dalkii kuma noqon. Waa haa weeye, ku caafimaad qabtaane. Cudurkii reer magaalka oo sonkor iyo dhiikar iyo haddaynan ku dhicin waa ladan tihiin. Walaalayaal, keena israacno innaga oo saf ballaarana, inta weli aan wax garan oo shidada wadda inta isugu tagno oo qancinno, Soomaaliya aan nabadayno, gacanta aan isu saarno, qarankay ahaan shida iyo sharaftii iyo karaamadii aan u soo celinno, wixii institutions ahaa iyo wixii nidaam ahaa aan u dhisno, wixii shuruuc ahaa aan u dejinno, wixii dib u dhisa iyo dhaqaale iyo mujtamac iyo magaciisii aynu galno. Soomaalidaan ahaan jiray aan noqono. Anigu waagii aan dhalinta yaraa Soomaalidii joogtay, haatan oday baan ahay. Qaar badan oo iga carro badanna way ku jiraan haddeer. Teer iyo Soomaaliyana soo cararayeen halkii yimaad 15 sano ka hor midna. Qaar badan oo dhallinyarina waa idinku jiraan. Qaar aqoon-yahanaa oo jaamacado iyo adduun iyo ka soo baxay oo professor miiran baa idinku jiraan. Gabdhihii oo idinla midaa ku jira. Gabdhuhu waxay ku eedeeyaan ragga dagaalka iyagaa horseeday, dagaalka iyagaa wada, balaayo iyagaa wada. Gabdhahana markoodan ku ridayahay oo qaar baan jabhadda wada ahayn oo saa maanta halka heesayey. Qaar baan gartay anigu. Ya wale gabdhaha gabar ku jirtay hadda magaceeda sheegi maye, qorigeeda ah kaagaa garabka surnaan jiray, jabhad baan wada ahay. Haatanna haddii say isu beddeshay waa ujeedaa. Yeelkeeda waayay ahayda, hadda waa kalaa la joogaaye. Walaalayaal, soo lama baahna. Horta qabiil qaran ma noqon karaa? Soomaya maaha. Marka in qabiil loo diriro maxay tahay macnaheeda? Maxaa la isla haystaa horta? Haddii markii hore xukun lagu diriray, xukunkiina lagu kala adkaan waayey,